كل منكر وحاشدا كل عسكر، وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر، مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر، وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر. عليهم أي منكر من كل قوم ومعشر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر، وسوف يحمي وينصر، وسوف يعطي ويظفر. أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر. الله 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 أعلى وأكبر.
Ayaa wiilkiisu u yimi Muscab, markaasuu wuxuu yidhi: "Aabbo, adigu halakanaad ari ku ilaashanaysaa, dadkiina halkanay madaxtinimadii iyo adduunka ku dagaalamayaan, see maxaad arrinkan u soo geli weyday?" Wuxuu yidhi: "Waryaa, iga joog," baan ku yidhi. Markuu soo socday buu wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay sharta ula socdo ninkaas, sharta ula socdo hada raakib, sharta ula socdaan kaa magan galay." Waa Sacad ibn Abi Waqaas, waa axad alcashara almubashiriin biljanna, waa ninka soo jihaaday ee waxaasoo jihaad soo maray, Qaadisiya hogaaminayay. "Waxaan kaa magan galay," buu yidhi, "Ilaahow shartiis." Markaasuu markuu hadalkaa ku yidhi buu yidhi: "Waryaa, aamus, aamus," buu yidhi, "laa umma lak, ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alkhafiya alghaniy." Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah oo qarsoon, aan cidna ismuujinayn, oo haniga ah oo dadka ka haftoomay, oo khafiga ah oo qarsoon oo taqiga ah oo haniga ah oo cidnaan u baahnayn, kaasuu Ilaahay jecel yahay buu yidhi, waryaa aamus. Marka xubu zacaama, walaalayaal, waxyaalaha ugu badan oo khilaafka keena waaye madaxtinimo jacayl iyo jaah iyo muuqaal. Iyo waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha keena jaanibka salbiga oo laga hormariyo jaanibka iijaabiga, yacni negativeka. Waxaa laga jaanib jawaanibta xunxun. Qof walboo bani aadama Ilaahay subxaana wa tacaala jawaanib fiicanna wuu u yeelay, jawaanib xunna wuu u yeelay. Marka qofkan walaalkaa ah inaad marka horeba ka eegto markaa dhinacyada xun, dhinacyada xun keliya inaad ka eegto, taas waxay keenaysaa inaadan dhinaciisii fiicnaa iyo wixiisii wanaagga ahaa aadan fiirin. Taasna waxay keenaysaa markaa khilaaf inay sabab u noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo kooban oo aan waaweynayn in iyada laga dhigo walaa walbaraa lagu dhiso, jacayl iyo nacayb in lagu dhiso qadaaya farciya oo qadaya siyaasiya, qadiyado maaragtay ra'yi isku khilaafi karo, qadiyado maaragtay fiqhiyahoo kooban, qadaayaa saasoo kale ah in walaa walbaraa qofkan aad u mucaadayso, u goyso, u hajriso inay noqoto. Wa hada laa yajuusu fi sharci illaahi tabaaraka wa tacaala. Yani hajriga iyo goynta iyo walaa walbaraaba Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: inamaa waliyukum allahu, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Waladiina aamanuu kuwa weeye aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Kuwaas weeye buu leeyahay weligiinu. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna الصلاة ويؤتuuna الزكاة ويطيicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Walaag walbaraa, marka qofkan walaalka ah oo aad goysay oo aad hajrisay oo aad nacday oo aad nacabaysatay oo aad dacaydaysay oo aad la dagaalantay, xaggee baad walaaga ka keentay inaad ka qaadato? Yaa kuu saamaxay inaad walaaga ka qaado? Yaa kuu sow ma tukanayo? Sow Ilaahay ma adeecayo? Sow kitaabka Ilaahay kuma socdo? Sow rasuulka Ilaahay subxana wa tacaala ma raacsana? Sow sunnadiisii kuma socdo? Sidee baad walaaga uga qaadatay? Sidee baad uga qaadatay gargaarka iyo xiriirka uga goysay? Yaa ku yidhi ka goy? Ma waadan ka biqahayn Ilaahay inuu adigan xiriir kaa goosto? Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi.
Waxaad u malaysa adiga inaan lagula dagaalamahayn weli Ilaahay haddaad la dagaalanto ma laga baahna. Walaa walbaraa wuxuu ku dhismaa arrin caqiide ah. Qofkaa waxaa la goynayaa markuu diinta Ilaahay gooyo. Laakiin qof khata ku dhacay oo mu'mina, qof khata ku dhacay oo mu'mina, kii zinada ku dhacay, kii khamrada cabbay, kii dhibaatooyinka sameeyey, bal kii si qalada u gudbiyey cadowga, ayuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, ha goynina oo ha dhaafa. Waayo qofkan mu'minka ah khata baa wax uga dhici karaan. Haddii khata wax uga dhacaan, waxaa la rabaa inaad tidhahdo, walaal, waxaan kan kaa dhacay maxay tahay? Ma ula jeeday? Ma kasbay kaa ahayd? Ma aqoon darray kaa ahayd? Waxa kana kaa dhacaye maxaa dhacay? Arrinkanaan kugu qoonsadaye maxaa dhacay? Laakiin adigoo aan weydiin, adigoo aan garan, adigoo aan ogeyn inaad la dagaalanto oo goyso oo go'doomiso oo cadaawaysato oo la dirirto, maba taqaanidba akhi, see ula dagaalamaysa? Waa la yaab. Mararka qaarkood waxaad arki qof aanba qofkan garan bahayn, maba yaqaan taariikhdiisa, ma yaqaan dacwadiisa, ma yaqaan diintiisa, ma yaqaan cibaadadiisa, ma yaqaan, waana la dagaalsan yahay. Ayuu dagaalin baad kula jirtaa? Ma waadan ka biqahayn Ilaahay inuu kula dagaalamo, carruurta kaala dagaalamo, xoolaha kaala dagaalamo, nafta kaala dagaalamo? Seed qof mu'mina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu u cibaadaysanaya aad u goynaysaa? Yaa kuu oggolaaday? Yaa kuu saamaxay inaad walaa walbaraa ku dhisto? Arrin yar baa isku khilaafteen, arrin baa ku kala duwanaateen, ama maba idinan is aragba, waa laguu sheegay, ma sugtay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ma tabayuntay? An tusiibuu qowman bijahalatin, kuwa laga sheekaynaya noqonaysaa, kuwa yusiibuuna qowman bijahalatin fayusbixuu calaa maa facaluu naadimiin, kuwaas ka qoomamaynaya waxa ay sameeyeen berrito inaad noqoto miyaa rabtaa? Dee ha ku dhicin marka qof mu'mina ha goyn, walaa walbara ha ku dhisin arrin aan istaahilin ama aan heerkaa gaarsiisnayn. Arrimaha keena khilaafkay ka mid tahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha ugu daran alkhaldu bayna althawaabit walqadaaya farciya. Yacni masalan fiiriya, ummadda islaamka dhexdeeda khilaaf baa dhici kara, waa isdili karaan, xataa waa dagaalami karaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, waa dirireenba, iqtataluu, wax kastaa dhici karaa, in la islaaxiyo waaye. Waa khilaaf ka dhex dhacay. Ayib, arrinkaa waa arrin dhacay, laakiin arrinkaas masalan inuu nagaga qaldamo waxyaalaha khilaafka keenaya, inuu nagaga qaldamo arrin iyadu aan muran ka taagnayn inaynu u gudubno markaa. Bilmithaal, tusaale ahaan, yacni Soomaaliya qaran bay ahayd, waddamo kaloo muslimoo badanna saasoo kale ku baaba'een oo ku burbureen. Qaran bay ahaayeen, waddamaa qarana, muslina qaran waaye, dad muslina ku nool, shacab muslina ku nool, dad isku diina, isku waddan ah, isku jinsi ah, isku luqa ah, isku dhaqan ah, isku taariikha ku nool, waa degan yihiin. Waa iskhilaafeen, khilaafa ka dhexey, khilaaf waa dhex mari karaa, saan sheegna, waaba dagaalami karaanba. Laakiin khilaafkii qaar inuu gaarsiiyo inay inta baxaan markaa ay cadow kale oo labadoodaba cadow u ah ay markaa qaarkood soo kaalmaystaan. Waxaa markaa la isku qalday arrinkii faraca ahaayoo ahaa inay isagiiyo walaalkiis iskhilaafi karaan, xukunkay isku khilaafi karaan, yaa xukumaya isku khilaafi karaan, wasaaradday isku khilaafi karaan, qaybsashada xoolahay isku khilaafi karaan. Kullu waa khilaaf gudaha ah wey, waa khilaaf gudahooda ah ya. Laakiin in cadow labadoodaba cadow u ah diin ahaan iyo taariikh ahaan iyo dhinac walba cadow ugu ah inay markaas qaarkood soo kaalmaystaan, laa yajuus. Waxaad isku qastay markaa asal iyo farac baad isdhex gelisay, oo qadiyo farac ahayd oo aan maarata gudaha laga xallin karo ayaad waxaad ku xallisay qadiyad labadiinaba idinka baxsan oo khaarij ah. Arrinkaa qarankeenii horeynu ku burburin, welina waa wadnaa. Bimacnaa masalan dowladdii hore oo Soomaaliya iyo qarankeedii jiri jiray waxaa lagu burburiyey Waxaa lagu burburiyey cadow lasoo kaalmaysto iyo jabhado la samaysto. Ayib, okay, idinkaa iskhilaafsan, xukunka jiraad khilaafsan tihiin. Haddaad khilaafsan tihiin, wasiilo saxa ku raadiya inaad xukunka ka qaadaan oo aad ku beddeshaan, dariiq toosan ku raadi. Laakiin inaad u gulato mandiqo waxaa jira red line aan la gudbi karin baa jira oo diini ah. Waxaa weeye arrinkii in bannaanka loo saaro oo arrin asala loo saaro. Marka okay, Maxamed Siyaad Barraa lagu kacay, waxaa la yidhi waa dhaalim, waa daaqi, waa kada. Okay, maxaan samaynaa marka? Maxaa bedela? Waa ka qaadi weyse meesha, sowma? Waa inqilaabi kari weyday, sowma? Waa samayn kari weyday, sowma? Okay, maxaa la samayn marka? May, waa inaan Etoobiya soo kaalmaysta marka, waa inaan jabhad xagga kusoo samaysta, aan soo hogaamiyaa, dalka kusoo hogaamiyaa. Okay, qarankaani farahan ka bixinay marka. Etoobiya waxay tiri: "Ahlan wasahlan, Mingisto, ta ii kaalaya, tafadalu, kulligiin, kulligiin kaalay, soo gala." Up to date maantay socotaa ilaa yowmana hada, ilaa hadda aan annagii oo dhan aan baaba'sannahay, weli waan sii wadnaa inaan macrakadii bannaanka u saarno. Cadow kale lagama waantoobin, laguma cibro qaado. Marka in la isdhexgeliyo qadaayaa gudaah iyo qadaayaa farciya, qadaaya asala, iyaduna waxyaalaha keena. Waa ka gudbiyaa. Waxa ugu aan ku soo koobayaa arrinka aad buu u ballaaran yahay. Waxaa asbaabaha ka mida, walaalayaal, oo keenaya yacni diiqul ufuq, ufuqa, yacni maskaxda iyo aragtida oo gaaban, aragtida gaaban. Yacni hadda qofkaas soo adeegsanaya cadowgii, cadowgoodii, hada ra'yuhu laa yatasic lishay, ma arko, ma arki karo, horizontalkiisu ma gaari karo meel, horizontal male, horizontalka waa garanaysa, ufuq ma leh, ma gaari karo meel fog, ma arki karo. Yacni cadowganu inuu labadoodaba cadow u yahay, isaga iyo kan kale rabo u kaalmaysto inuu yahay. Arrinka Andalus buu ka dhacay, ayaamihii Tataarkuu dhacay, ayaamihii Saliibiyiintu dhacay, taariikhda Islaamka ka buuxaa. Dad hore oo soo sameeyey oo aan wax lagu dheefin, oo muslimiintu dalkoodii ay ku waayeen, sharaftoodii ku waayeen, diintoodii ku waayeen, dadkii sameeyey ay ku baaba'een. Marka laakiin qofkan ma arki karo. Marka dayiiqul ufuq waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka keenaya inaan dadkii xiwaarka iyo wadahadalka iyo niqaashka iyo naqdiga aanay u bislayn. Bimacnaa qofka haddii aad tiraahdo war taladaasu ma toosna ama ra'yigaasu ma sax maaha, inuu cadaawad kuu qaado ama kaa caroodo ama dhinac kaa maro marka dambe, khalaas. Maxaa yeelay ma xamili karo ra'yi mukhaalifa, ra'yi ka bedelan ra'yigiisa ma xamili karo. Niqaash in lala niqaasho ama lala dhishgareeyo ma xamili karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah ثuma ablighu ma'manah dalika biannahum qowm laa yaclamuun. Yacni ninkii mushriga ahaa ee adiga kugu khilaafsanaa ra'yiga, ee kugu khilaafsanaa caqiidada, ee kugu khilaafsanaa wax walba, buu Ilaahay wuxuu leeyahay haddii uu ku weydiisto inuu kula joogo ama aad ammaan geliso, ammaan geli si uu ra'yiga kale u dhegaysto oo u maqlo Qur'aanka, sunnada, Islaamka, si uu u maqlo, xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay subxana wa tacala wuxuuna barayaa mushrikiintii inaan markaan la doodayno: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Mujaadala bilatii hiya axsan, weliba si wanaagsan weliba ula dooda waay. Ahlulkitaabki waa Yahuud iyo Nasaara. Maxaa ka malaynaysa qof walaalkaa muslima? Maxaa ka malaynaysa qof walaalkaa muslima oo talo iyo ra'yi iyo see wax u qabanaa, see wax ka dhignaa, see wax u xallinaa, mushkiladdan see u xallinaa aad isku haysaan? May wallahi, daan tayda ahayn ma jirto. Tuugga tuugu dhalay xagga iga tur, khalaas. Maskax qof baa beri wuxuu yidhi, xabiiradaas waa cajabisay, maskax shimbireed baan rabnaa inaan ummad ku maamulno. Maskax shimbir maskaxdeed oo kaleeto wax leeg. War maskax shimbir leeg laguma maamuli karo adduun. Ballaari maskaxda, fur xoogaa caqliga, hawada ha soo gasho, dadku ha hadlaan, khali yatkalamuu, khali yaquulu ra'yahum, ra'yiga ha sheegaan, xiwaarka hala sheego. Waxaa laga yaabaa qof inuu ra'yi fiican keeno, talo fiican keeno, ku khilaafsan. Isla niqaash, ra'yigan maxaa ula jeedaa dheh, maxaa saan maxaad u yeeshay, taladan maxay kaa tahay, arrinkan muxuu kaa yahay, isweydiiye. Alxiwaar dayq lufuq.
Maxaa ka dhalanaya marka khilaafka hadduu yimaado? Khilaafka hadduu yimaado waxaa ka dhalanaya horta ama maya waxyaalaha lagu garanaayo kow waxa weeye kala tag iyo kala fogaansho iyo inaan laysla hadlin. Haddaad aragto rag aan iswicihayn ama aan isla hadlihayn ama kala fog aaday, waxa weeye meesha khilaaf ka uri. Kow, waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha muuqaalka lagu garanayo daraf walba daraf kale inuu ku mashquulo. Qolo walba qolada kale ku mashquulaysa, reer walba reer kale ku mashquulsan yahay ceebihiisa, wixiisa. Cadowgii kala weynaa ama ay wada lahaayeen waa laga mashquulay. Marka waa laga mashquulay juhdigii, tabartii, xooggii, caqligii, maskaxdii, juhdi, dadaalkii, telefoonadii, waraaqihii, kombyuutarkii, xooggii, wixii dhan waxaa la geliyey, iyagii baa isku mashquulsan. Waxyaalaha waxa weeye waxaa kaloo ka mid ah inuu qofkii ku farxo khata'a iyo waxa uu ku dhaco qofkan kale walaalkiisa. Hadduu ku farxo, hadduu maaragtay raaligeliyo, meeshaas waxa weeye dhibaato weyn baa ka muuqata. Waxaa ka mid ah waxyaalaha anaaniyada, qofku inuu wax isku koobo. Yacni war waxaan talooyinka guud iyo ummadaha iyo masiirkooda iyo masaalixdooda waa qadaaya la soo bandhigo. Ummadda waa la furaa, waa la soo bandhigaa, waa la niqaashaa. Keligaa ma lihid, adigu ma lihid, ha isku koobin adiga iyo kooxdaada, ha ku koobin adiga afar qofoodoo kula saaxiiba ha ku koobin. Qadiyan qadiya akbar min hada. Ummaduhu marka sometimes way garan karaan haddii caqliga iyo Ilaahay subxana wa tacaala xiskooda uu siiyo way fahmi karaan. Laakiin markuu xisku maqan yahay, sida hadda innaga aan ku jirno oo kaleeto, tiiha aan ku jirno, tiiha marka ummadda ku dhacdo xiskaa maqan. Marka marxalatu waxaan ku jirnaa khaybuuba oo kaleeto. Annaga hadda noloma ictibaarin karo ummadda Soomaaliyeed saan aniga is leeyahay dad hadda xiskoodii uu joogo taam yahay. Waxaan is leeyahay shaki baa marmarka qaarkood kaa gelaya in maaragtay tiihu waxna yeeleeyey oo xoogaana dhaawacay, maskaxa naga dhaawacay. Waayo qofka maba ku dhegaysanayaba, maba kuu jeedaba, maba maqlaayaba, waxaad sheegaysaa maba u soo jeedaba, inuu xataa dhegaysto xataa diyaar uma aha. See ummad saasa markaa hay maaragtay iyadu inay wax isa siiso oo wax isu qaybiso oo keligeed aanu afarta meel wada jooga keligood aanay isku koobin. Maalin dhoweyd yani Maka nin oday ah baa soo martiyey oo oday Soomaali ahoo 80 jir taqriiban. Marka wuxuu yidhi yani taariikhda Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo waxaasaan ka sheekaysanaynay. Marka wuxuu yidhi aniga oo Soomaaliya aan joogin oo ka maqan oo waddan kale markaa ka shaqaynaya ayaan idaacadda ka maqlay waxaa lagu magacaabay mansab weyn oo saas iyo saas ah oo jaga weyn ah, wasiirnimo iyo wax saas. Marka mufaaja'i ahayd, yacni sidee dadkaas ugu fekereen ninkaas? Marka waxaa laga yaabaa dee markaas in la raadinayo, war yaa meeshaan ku habboon, yaa meeshaan ku habboon baa lays yidhi. Afarta meesha joogtaa keligood iskuma koobine, waxay fiiriyeen cala alaqal Soomaali yaa mansabkan oo kaleeto markaas u leh khibrad u leh, yaa u leh muxuu ahaayey aqoon, yaa u leh, yaa u leh. Marka isagu markaa wuxuu ka shaqaynaya United Nation buu la shaqaynayey, nin PhD haysta buu ahaa, culumta beeraha iyo waxaas iyo ku haysta. Marka wuxuu yidhi yacni nimankii marka iyagu xukunka haystay waxay ku fekereen yani qof kasta oo meel ku habboon ama cilmi u leh ama aqoon u leh in qofka aqoonta u leh la raadiyo. Waxyaalaha waxaan ka wadaa marka anaaniyadu waxyaalaha khilaafkeena wey. Bimacnaa koox xisbiya qabsanaysa meesha, afartooda isku koobaya, kanuu isagaa wasiirkii shaqaalaha ah, wasiirkii bahalka isagaa ah, kii militariga isagaa ah, kii muxuu ahaay beeraha isagaa ah, kii kalluunka isagaa ah, kii dekedaha isagaa ah, kii amniga isagaa ah, kii caafimaadka isagaa ah. Wax uu ka yaqaano midna kulligood waa un asxaabu alxisbi, wax ay ka yaqaaniin hawshaas haba yaraat ma jirto. Waa anaaniya, waxyaalaha khilaaf keena way. Marka waxyaalaha khilaaf anaaniya marka ha isku koobin. Anaaniyada yani waxa weeye inaad wixii isku koobto. Waxaan masaalix caama markay tahay ummadeed, waxaa la rabaa maskax waasica in lagu fiiriyo. War waxaan waa maskax maslaxo guude, yaa ku habboon meeshan, yaa shaqadan qaban kara, qofka Soomaaligaayoo diin ahaan iyo aqoon ahaanba ugu habboon waxaan ammaan ahaan yuu yahay in la yidhaha war xaggee inaga jiraa, yaa inaga maqan. Ya waa marka caqliga saliimka uu joogo. Ama marka xisku aanu joogin, sida xaaladaha hadda ummaddeena ku jirto oo kale, waxa weeye afarta meeshaa joogtaa markaa iyagu hasha qaybsanaysa, ya waxna indhaweyne libaax, afarna indhayare libaax.
Waxaa ka mid a yani aathaarta, walaalayaal, ka dhalanaysa in muslimiintii safkoodii u kala jabo oo quwadoodii ay baaba'do. Waxaa ka dhalanaysa in cadowgu u qabsado. Ma jirto ummad iskhilaafta, gaal iyo muslim waxay noqotaba, ma jirto ummad iskhilaafta. Waxay doontaa isku khilaafta, kursiga ha isku qabsadaan, xalka qadiyada ha isku qabsadaan, qaabka wax loo shaqaynayo ha isku qabsadaan, waxay doonaan ha isku qabsadaan. Ummad isqabsata oo iskhilaafta ma jirto ilaa cadowgeeda wuu qabsadaa. Ma jirto ummad isqabsata oo guulaysata, weligeed lama sheegin taarikh. Marka waxaa ka dhalanaya khilaafkaas tasallud alacdaa, waxaa ka dhalanaya halaag. Inamaa halaka man kana qablakum alfurqa, alikhtilaaf. Waxaa ka mid ah daaqaadkii, xooggii, tabartii, juhdigii inuu kala qaybsamo, afarba meel, afarba meel aado. Marka juhdigii accumulativeka ahaa isku jiray ee meel hal meel wada tarkiisinayay inuu baaba'o. Waxaa ka mid ah in la waayo cadowgii fursooyin la siiyo, jaanisyo badan inuu helo. Waxaa ka mid ah qaar iyagu fursooyin raadinayo meelo ay meelo la'aa, boosas la'aa, inay ku soo baxaan khilaafaadkaas darteed, asbaabaha khilaafka darteed, kuwa iyagu jaanis raadinayo meel ay madaxa kala intihaaziyiina inay soo baxaan. Waxaan u imanayaa marka xuluusha. Sidee waxaan cilaaj maxaa u ah, daawo maxaa u ah? Daawo horta koow waxa weeye alikhlaas walmutaabaca. Daawada koowaad waa ikhlaas. Ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo khaalis yeelo camalka, lana raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad waxa weeye, walaalayaal, cilmi in loo yeesho arrinkan Ilaahayna faray ee na amray iyo halista uu leeyahay haddii la khilaafo, halista ay leedahay. Iyo waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, akhlaaqdii inaynu yeelanno islaamka aan laga tegin. Haddii la iskhilaafo, xataa haddii la iskhilaafo waa la isku khilaafi karaa ra'yi, lakiin akhlaaqda islaamka inaan laga tegin, maxabadii, iisaarkii iyo isu dhimrintii, cafwigii iyo iscafintii iyo samaaxadii, janaaxa muslimiinta inaad u debacsanaato qofka muslimkaa walaalkaa, inaad salaamatu sadri jirto, danni wanaagsan inuu hayso, cadli iyo insaaf, inaad u cadaalad fasho, xataa haddaad khilaafsan tahay u cadaalad fasho. Waxaa ka mid a altathabut fi lumuur, yacni waxyaalaha in la iska sugo. Talaad maqlaysaa, arrin baad maqlaysaa, waxaas iyo waxaasaa la sameeyey, qofkii isaga horta bal inaad la xidhiirto, inaad la hadasho, warniyo waxaana lagaa sheegay ma jiraan? Haye, hadday jiraan, maxaa arrinkan saan ugu dhacay? Amuu saan iyo saan kaa noqotay, ama arrinkan kugu qaldanaa, amaad maaragtay, ha sharxo wijhada nadarkiisa, ha kuu sharxo, ha kuu sheego, ka weydii, tilmaanso, ka fahamso. Tathabut fi lumuur. Walaalayaal, waxyaalaha muslimiinta hadda qaabka ay mushkilooyinkooda u cilaajayaan, ama siyaasad ha noqotaan, waxyaalo kale markaa fiiriso, maba la isweydiinayaba walaalayaal, maba la isweydiinayo, maba la isweydiinayo, wallahi inaan ba la iswarsanayn. Hebel saasuu yidhi baa la yidhi, ma saasuu yidhi? Ha ku qaadqaad weyn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha cilaajka noqda iqaalat alcatharaat. Yacni nebigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay aqiiluu dhawi lhay-aati catharaatihim. Yacni qofka haddii lagu yiqiinay wanaag, wanaag baa lagu yiqiin, mujrimnimo iyo faasidnimo iyo faajirnimo laguma oqon, waa turunturooda, sida turunturooyinka waa turunturooda. Hadduu turunturoodo, waxaa la rabaa kaasoo kale turunturooda in laga kiciyo, qaladka aan lagu sii tiimbin. War waa nin wanaagsanaa oo kufay. Hadduu kufay ama qaldamay ama meel ku dhacay, lama rabo in godka lagu sii riixo, maya, waxaa la rabaa in laga toosiyo si tartiiba oo rifqiya oo wanaagsan, liannu ninkan wixiisii hore, wanaaggiisii hore baa u shafaaco qaadaya. Laakiin qofka haddii xumaan lagu yiqiin oo mujrimnimo lagu yiqiin oo balaayad lagu yiqiin oo khiyaamo lagu yiqiinay, kaas weeye kan maaragtay wixiisu cala noqonaya. Ama yacni waxyaalaha cilaajka keeni kara waxa weeye haddaynu khata ku dhacno oo midkeen khata ku dhaco ama gaf ku dhaco, waa in hadduu qofkan wanaag lahaan jiray wanaaggiisa la ictibaariya. Waxaa kaloo ka mid a xalinta Jawaanibta laysku waafaqsan yahay in la buunbuuniyo, jawaanibta laysku khilaafsan yahay, waxyaalaha laysku khilaafsan yahana la koobo oo horta la qoro. War horta maxaynu isku khilaafsannahay? Kow, labo, saddex, afar. Maxaynu isku waafaqsannahay? Qaa'imo dheer baa soo baxayso inu isku waafaqsannahay. 90 shay baynu isku waafaqsannahay. Maxaynu isku khilaafnay? Afar shay baynu isku khilaafnay. War ma afar shay baynu u dhaafi weynay 90 shay oo aynu isku waafaqsannahay? Caqliga saliimkaa ma keenaayo. In markaa waxaa weeye in jawaanibta dhinacyada laysku waafaqsan yahay in had iyo jeer hadalka loo badiyo, waxyaalaha xalka keena bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xalka maxalulkhilaaf in la xadido. Horta sideedaba mararka qaarkood dadku iyagoon ogeyn waxay ku dirirayaan bay dirirsan yihiin. Waa in la xadidaa horta maxaan ku dirirsannahay, maxaan isku khilaafsannahay, waa in la xadidaa. Taxdiidu waxay dhahaan taxriiru maxalli nisaac culimmadu, yacni meesha waa in la xadidaa, meesha laysku hayo waa in la koobaa oo la farta lagu saabtaa oo la xadidaa si ay loo ogaado. Waxaa kaloo ka mid ah iltizaamu Alcadaala, xataa haddii la iskhilaafsan yahay cadaaladda inaan laga tegin. Waxaa kale oo ka mid ah, walaalayaal, ixsaanu dhanni, qofka dhanniga walaalka muslimka, lowlaa id samictumuuhu dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Yani walaalka muslima oo wanaag aad ku tuhmaysay oo khayr aad ku tuhmaysay, haddii gaf lagaaga sheego ama dhibaato lagaaga sheego, waa inaad bal marka hore dhanniga wanaajisaayo, aad hubsataa, war waxaasay ku dhaceen khayrkan waxaan suu noqday, waa in la yidhaahdaa. Akhiiran, ugu dambaynta waxa weeye dac nafsaka makaanahu, adiga naftaada dhig bal meeshaas gafka qofka ku dhacay ama khilaafka ku dhacay, naftaada dhig oo sidii aad jeclaan lahayd in lagula tacaamulo oo lagugu dhimriyo oo lagugu dulqaato oo wax lagula fiiriyo oo wax lagula toosiyo, sidaas adiguna ka yeel. Wax yar waxaan waqtimaha reem soo dhamaaday. Okay, waxaan jeclaa arrinkan khilaafka, walaalayaal, waxyaalana haysta oo annaga Soomaali ahaan hadda mushkiladan haysata waxaa ka mid ah, yacni xataa gaaladu waxay ku fekereen culumta idaarada marka la yidhaahdo, yani cilmiga diiniga aba xagga iidhiga khilaafka meesha ka joogo, managementiga waxaa la idaarada, administration, dadkan la bartaha cilmigan adduunka hadda la barto waxay tijaabiyaan yacni conflict management waxa la yidhaha, sidee loo maareeyaa oo loo maamulaa khilaafka. Khilaaf waa dhacaya bani aadam, sidee loo maamulaa? Marka waxyaalo badan baa la dhigaa. Waxay yidhahdeen masalan khilaafku markuu dhaco dhowr siyaasadood baa jira oo lagula tacaamulo. Siyaasad waxa weeye siyaasatulinsixaab, inaad waa la iskhilaafay sooma, khalaas waanba ka carari, waan ka tegi shaygan, waan ka goosan, afkaan ka aamusi, shib khalaas waa ka cararay. Insixaab bale waa ka cararid baa la yidhaha, ya withdrawal, waan ka cararay. Siyaasaddaas waxa weeye waad goysay naftaada, laakiin mushkiladii maanadan xallin, mushkiladii mayan xalismin, ka aamusidaada iyo ka tegiddaada kuma xalismin. Siyaasad labaad waxay yidhaahdaan ama policy kale waxa weeye siyaasat likraah, anigu inaan ku dagaalamo taydu ilaa ee guulaysato oo aanan wax kaleba raalli ku noqon, taladaydu inay socoto maaha. Taasna waxa weeye dad waad kala tegaysaan, dad waad kala tegaysaan. Siyaasadda labaad saddexaad waxa weeye waxay ku tilmaamaan khilaafaadka lagula tacaali karo siyaasatu tahdi'a, tahdi'a in la qaboojiyo arrinka xoogaa, ya yani sidee u qaboojinaa khilaafka labada dowladood u dhexeeya, sidee u qaboojinaa khilaafka labada shirkadood u dhexeeya, sidee u qaboojinaa inay dhahaan. Marka taasuna waxa weeye usha inaad dhexda ka qabato oo aad mawduuca isku daydo inaad ilaa xad waqti aad samayso. Siyaasad afraad waxa weeye siyaasatu ataswiya, yacni in wixii ikraahna aanu ku jirin, isla mar ahaanta insixaabna ku jirin iyo muxuu ahay qaboojin, laakiin xal qolo walbi wax ka tanaasusho la keeno. Kan u dambeeya oo ugu fiican waxay yidhaahdaan waa siyaasatu takaamul ama tacaawun, in la abuuro jawi mushkilada lagu xallin karo, adraaftoo dhanna ay raabixiin ku noqdaan oo kulligood ay maaragtay ku guulaystaan. Taasaana ugu wanaagsan. Taas maxay u baahan tahay marka? Afar arrimood baa la sheegaa, dadka idaarada iyo culuumta idaariga ama khilaafaadka baara ay sheegaan. Kow waxa weeye horta inay dadkanu yaqiinsadaan tacaawunka iyo wadajirka inuu ka wanaagsan yahay tanaafus iyo isgarab orod, inuu ka wanagsan, inay ku qancaan horta. Haddaan ku qanacsanayn arrinka ama ayn garanayn, xal ma imaan karo. Arrinka labaad waxa weeye confidence, thiqa in la helo, thiqa mutabaadila in la abuuro, Kalsooni in la helo. Kalsooni haddaanay jirin, siyaasaddan waxba kama soconaya. Arrinka saddexaad waxa weeye in la yareeyo waxyaalaha laysku tuurtuuraayo ama laysku khilaafayo, iyadana la yareeyo. Arrinka afraad waxa weeye daraf walba ama koox walba inay ictiqaado inaa xal loo helo khilaafka, ama haddayan u arag in ba loo baahan yahay xal ba in loo baahan yahay iyo midnimo in loo baahan yahay, haddayan u arkin waxba ma hagaagi karaan, xalna ma imaanayo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu muraajacayno nafteenna, inaynu muraajacayno diinteenna, inaynu muraajacayno rabbigeen subxaanahu wa tacaala, inaynu ogaano inaanay cidna maslaxa u ahayn kala tegid muslimiinta dhexdooda ah. Qofkii u malaya inay maslaxa u tahay, wallaahi aniga wax igama jiraan, isagay u taallaa, suu yeelaya ha yeelo, wallaahi kan ugu horreeya khasaaraya adiga wey. Haddaad saa tiraahdo, adiga ugu horreeya khaasirka ugu horreeya, walaalkaa waad u baahanta. Inaynu dareenno mawaaqifta, inaynu daraasayno, inaynu dareenno mushkilada, inaynu xadidno, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala u noqonno, nafteenna inaynu taskiyeyno, innagu inaynu is-itihaamno, adduunyo inaynaan ku doonin arrimaha diinta, inaynaan adduunyo ku doonin oo u adeegsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa muslimka inuu Ilaahay khilaafka ka qaado, shartana Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, midnimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda uu ka abuuro ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Cadaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddeena nagu raagtay, cadaabka nagu raagay ee khilaafka ah ee nagu salliday cadowgeenni, sabab noogu noqday in cadowgeenna qabsado, in adduunku nagu qoslo, in dadku nagu qoslaan, inaan annagu noqonno sidii dad maaragtay maanta ummadaha ugu liita lagu tiriyo, dadka ugu liita oo aan dal iyo dad iyo dad toonna lahayn inaynu noqonno, dadkeenni baylahsanaado, gabdhaheenni meel walba daadsanaadaan, ummaddeenni meel walba daadsanaato, innagii dadkeenni meel walba ku baaba'ayo, dalkeenni dadkeenni ku baaba'ayo, dhiigbaxayo, oo maaragtay maalin walba maaragtay aynu dadkeena saa u dhammaanayaan. Walaalayaal, intaasoo dhan innagu inaynu sabab koowaad isugu nahay, yaynaan cadowga waxba marka hore eedda saarin. Cadowgu shaqadiisa wey inuu wax laayo, inuu wax qabsado, inuu wax addoonsado, inuu wax isticmaalsado. Hadduu helaayo sababtiisi wey, ma lagu eedi karaa? Laguma eedaayo, laakiin innaga weeye innaga. Qul huwa min cindi anfusikum. War hoy, aan Ilaahay ka baqno dad yahow Soomaalida ee muslimkaahi, dan kale melihin aan ahayn inaynu isu nimaadno. Ilahay towfiiqdana waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed sal slam.
Jaza Allahu khayran sheikhana Sheekh Maxamed Idriis, kelmadda aadkii aad ka wanaagsan ee meelo badan taabatay ee xal u noqon karta haddii aynu ku camalfalno khilaafka daba dheeraaday ee ummadda muslimiinta iyo Soomaalida khaas ahaanba haysta. Marka Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii ku anfaca inuu Allah naga dhigo. Intaanan su'aalaha u gudbin, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, qadar yar ogeysiisa. Insha Allahu muxaadaradii Sheekh Abyad ee noqon lahayd caawa dhici lahayd ama bacda maqhribka dib ayaa loo dhigay oo berrito aroortii ayay noqon doontaa insha Allahu. Muxaadarada ugu horeysa ee berrito waxay bilaaban doontaa 9-ka subaxnimo ayay bilaabanaysaa, si laba muxaadaro ay u dhacdo qabla aljumuca ama jumcada ka horeysay laba muxaadaro u galaan. Marka inaad soo dadaashaan ayaa laydinka rabaa. Taas waa mid. Midda labaad, dadka carruurta laga hayo muxaadarada dabadeeda waa inay soo doontaan. Dadka carruurta laga hayo muxaadarada dabadeeda waa inuu qof walba carruurtiisii uu soo doonto. Midda saddexaad, gabarh ka mida gabdhaha shirka soo xaadiray, gurdan maaha, laakiin gabadhaas waxaa ka lumay bluebook ayaa ka luntay. Qofkii soo hela ama maxfadadii ay alaabta ugu jirta ayaa ka luntay. Qofkii soo hela, walaalayaal, ha noo soo gudbiyo ama guddiga shirka ha u soo gudbiyo si gabadhaas alaabteedii loogu celiyo. Haddaan bilaabo su'aalaha, su'aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: sheekho, waxaan maqlaa firqada la yidhaahdo ama kooxda la yidhaahdo Shiico. Bal Shiico maxay tahay? Diinta saxagee kaga jirta?
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shiica kelimo carabiga waaye. Horta shiica waxa weeye shiicat rajul, fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi. Shiicatihi yani kooxdiisii ama reerkiisii ama taageerayaashiisii baa la yidhaha shiica. Marka nimanka magacaas la baxana shiicatu Caliy bay ku bilaabatay, Cali bn Abi Taalib radia Allahu tabaaraka wa tacala canhu, nimankii yiri waan garab siinaynaa, uma bacda dalika ku talax tegey oo xadkii dhaafsiiyey oo yidhi khilaafadu iska lahaa, Khilaafada isagaa iska lahaa, Abubakar ma lahayn. Abubakar iyo Cumar baa ka boobay. Marka hore saasay ku bilaabatay, deena waa ka sii weynaatay. Waxayba yidhahdeen waxyigana isagaaba iska lahaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, Jibriil baa ku qaldamay, isagaa Caliy bn Abi Taalib ayaa lahaa. Waxay aaminsan yihiin isaga iyo duriyadiisii 12 ka mida, oo kii u dambeeyey shiicada la yidhahdo Ithnaa Cashariyada ay aaminsan tahay qoladan hadda Iiraan joogta, inuu meel galay god ah oo sardaab ah galay, uuna soo bixi doono aakhiri zamanka mahdigaasu, isagaana adduunka milki doona. Saasay aaminsan. Walidaalika ayay jeysh almahdi iyo ciidanka Mahdi iyo waxaas ay la baxaan ay rumaysan yihiin. Marka nimankaas shiicadu nimankaas weeye, waa firqooyinkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka fallaagoobay ka mid ah. Waxyaalo badanna way ku khilaafsan yihiin culimmada qaarkoodna, qaarkooda dee culimmada ahoo ghulaadda ah waaba gaalaysiiyeen, qaarka kaleo laakiin iska juhalada ah oo aan iyagu waxba kala ogeyn, ilaa wax loo bayaaniyo dee kuwaas iska ahlu qibla, ma maaragtay lama wada gaalaysiinin. Laakiin caqaa'id aad iyo aad u xun ayay aaminsan yihiin, Qur'aanku inaanu dhammaystirnayn, saxaabadii oo dhamm inay dalaal ku dhaceen oo ay gaaloobeen, saddex afar qofood mooyaane oo ka mid ah um almu'miniin Caaisha radi allahu canha inay zinaysatay, walciyaadu billah. Waxyaalo badan oo saasa asxaabta way lacnadaan. Waxaasoo dhan baa caqaa'idoodu ay tahay shiicada. Wallahu aclam.
Min baab alfaa'ida, insha Allah, waxaa jirta muxaadaro Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu leeyahay oo ka warramaysa shiicada aasaaskeeda, caqiidadeeda, waxyaabaha ahlusunnaha kaga duwan yihiin. Muxaadaradaasaa muxaadaro muntashar ah oo faaftay, marka ciddii u baahan ha raadsato insha Allah. Sheekhow, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: waxaan in badan maqlaa ama dadka qaarkood ka maqlaa Sheekh Shariif Cabdinuur inuusan ka mid ahayn culummada Ahlu Sunna. Arrintaas maxaad ka leedahay? Noona caddee.
Alxamdu lilah. Su-aashaasoo kaleeto in la isweydiiyo ama lasoo dhigo ma aha, waa aflagaadho, waana su-aal waxaan dhihi karaa aan munaasib u ahayn in lasoo dhigo. Marka Sheekh Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala, culimada ahlu sunnahada waaweyn weye, dadkuna way yaqaaneen, ummadda Soomaaliyeedna way taqaan, dadka kaloo muslimka ahina way yaqaaneen, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waana muftiga ninka la odhan karo maanta Soomaali ama caalim alcarabi baa dadka culimada oo muslimiinta ay jooga ugu cilmi badan ee ahlu sunnaha ah, ee culimada salafah ama baqiyatu salafah, hadday cilmi noqoto iyo hadday zuhdi noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday sunno noqoto iyo hadday cilmi iyo thaqaafo iyo aqoon noqoto, maanta dadka muslimiinta ee nool ugu cilmi badan ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxana wa tacaala cimrigiisa ha dheeray. Dadka waxyaalahaas oo kaleetana waa dhibaatooyinka ina haysta ummadeenna ay ka mid tahay, oo waxyaalaha meelaha safiihnimada lagaga hadlo. Nasal allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya.
Su-aashana waxay odhanaysaa: sheekhow, waxaan ahay gabar, in fara badanna aniga iyo ninkayga waxba isuma aanan dhalin, laakiin waxay dadka qaarkood igula taliyeen ama dhakhaatiirta qaarkood igula taliyeen in biyahayga lasoo qaado iyo kii ninka la isku daro, kadib laygu abuuro, ama kuwaygii haddaysan xataa aysan awooddooda ay daran tahay, saaxiibtay qayb laga soo qaado lagu daro, tii ninkayga lagu sii daro, kadibna laygu abuuro. Arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Waxa weeye waxyaalahan cabadka ah oo la sameeyo oo la isku dardaro biyaha ninka iyo dumar kale biyahood, arrinkaasu arrin bannaan ma aha, waana arrin dee zina ah oo faafin faaxisho ah. Haweeney ajnabi ninkan ka ah iyo biyihiisii, ama biyaheedii iyo nin ajnabi ka ah, ama nin ajnabi ka ah haweeney kale, waxooda la isku dardaro ma bannaan. Laakiin labada qof oo isqaba iyaga haddii iyaga la isu geeyo, waxooda bannaanka lagu sameeyo ama lagu koriyo ama raximka aanay ku kori karin, waxyaalaha culimmadu qaarkood ay ogolaadeen oo lagu ogolaaday dawaabid mucayana ama shuruud mucayana. Kow, in laga aamin yahay biyo kale inaanay ku qaldamin, in laga aamin yahay, in dhakhaatiirta samaynaysa kuwa ammaanadooda iyo diintooda lagu kalsoon yahay ay yihiin, oo ninkan biyihiisii iyo xaaskiisa biyaheedii la isku darayo oo masalan tube bannaanka ah lagu samaynayo, lagu korinayo, hadhowna raximkeeda dib loogu celinayo oo kaleeto la sameeyo. Shuruuddaas in la helo weeye, inay biyihiisii labadooda biyahoodii yihiin, labadii isqabay, In dhakhaatiirta samaynaysa diintooda iyo ammaanadooda lagu kalsoon yahay, inaan wax kale ku qaldamin, laa saaxiibta walaa keyrkeed walaa biyo kale, cid kaleeto inaanay ku qaldamin. Haddii intaa shuruudaha laga soo baxo, waa mumkin inaad ku raadisaan ilmaha idinka dhexdiina wixii cilaaj ah. Wallahu aclam.
Su-aashana waxay odhanaysaa: Sheekhow, waxaan qaataa lacag. Sheekhow, waxaan qaataa lacag, lacagtaasna waxay igu soo gashaa system qaldan oo aan horay u sheegtay. Haddaan hadda runta ka sheegana xabsi ayaa lay taxaabaya. Marka maxaa igu waajib ah inaan sameeyo? Maxaase suubin karaa ama samayn karaa?
Alxamdu lilah. Sida aad u sixi karto kuuguna dhib yar ayaad u sixaysaa. Sida kuugu dhib yar adagaa garanaya, anigu ma garan karo wasaa'isha. Ma waxbaad celin, ma qaab kalaad uga bixi, ma shaqaan helay baad dhihi oo meel kalaan waa ka kaaftoomay, ma qaab kalaad samayn, adinkaa yaqaan dee, adigaa wax markii hore wax qasay. Marka jinni ninkii keenaa la bixiyaa la yidhaahdaa, adaa marka keenay beentan, adigaasaa u saari lahayd lagaa rabo. Wallahu aclam.
Warqadda ku xigta su-aal maaha, laakiin gabarh ka mida gabdhaha muslimiinta ayaa waxay leedahay: dhammaan waxaan salaamayaa culammada muslimiinta ee dadka shirka ka soo qayb galay. Waxay gabadhaasi leedahay: waxaan leeyahay guri ku yaalla Soomaaliya, ayaan filaya inuu ku yaallo Soomaaliya, ayaan filaya inuu ku yaallo. Gurigaas waxaan rabaa in dugsi qur-aan layga dhigo si dadka muslimiinta ama carruurta muslimiinta qur-aanka ay ugu bartaan. Marka kolley arrintaada ama telefoonkaaga kolley meesha uu ku yaallaa, waxaa kula soo xiriiri doonaa Sheekh Maxamed Idriis biidni illaahi alkariim. Isaga ayaa kolley agoonta iyo arrimahaas noo qaabilsan. Marka jazaaka allahu khayran, ilaahayna xoolahaaga iyo maalkaaga intana ha kuu barakeeyo. Sheekhana waxaan leenahay insha allah kolley dadka dambe la ducayn doono inuu ducadaada kugu daro. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: sheekho, waxaan rabaa inaan xajiyo, ninkayguna diyaaruma aha, aniguna jameeco dumar ah ma raaci karaa? Su-aal kale oo iyadana xajka ku saabsan: saddex qof oo walaalahaya oo dhintay sadaqa ma u bixin karaa ama ma ka xajin karaa?
Alxamdu lilah. Gabadha xajka doonaysa, xajku waa waajib, laa shaka, laakiin maxram inay hesho waaye, ama qof maxrama ay markaa ka bixiso hadday awoodi karto oo xajka u raaca, xajka u raaca. Arrinka ah yacni qolo inay raacdo waa qowl culimada qaarkood ay yidhaahdeen, laakiin daliilka xooga badan waxa weeye xadiiska nebiga calayh salatu wasalaam inaanay gabadhu safri karin ilaa maxram la'aan mooyaane. Marka lamana kala saarin xaj iyo keyrkeed. Marka xajka way u baahan tahay maxram, maxramkuna mar walba waa waajib, ilaa wixii daruuradee qaahira ay keento, inay gaalo ka cararayso, inay dhul gaalo ka cararayso, cid kala weydo, inay waxyaalo daruuro ay keeno, inay cidba la waayo, wax ay ku khasban tahay. Markaas waa wixii daruura keento waa meesheeda, laakiin arrinkan oo kale waxay u baahan tahay maxram. Walaalaheed way ka bixin kartaa sadaqo haddii ay awoodi karto inay laga xajiyo, cid ka xajisa oo iyadu horey u xajiday inay ama u ijaarto ama ka bixiso xajka kharashkiisa si ay ugu xajiyaanna waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Labada su-aalood oo ku saabsan qoyska muslimiinta ah ayaan iyadan insha allah ku xijin doonaa. Gabar muslimada ayaa waxay leedahay: ninkayga haddaan ku khilaafo guriga waalidkay ma aadi kartid, dembi ma iga soo raacaya? Xaqii haddaan se ka yeelo oo aan iska joogo, xaqii waalidkay ay iga rabeen ama ilaahay uu iga rabay see buu noqonayaa? Su-aasha kale ku xigta waxay odhanaysaa: waxaanahay gabar muslimada oo tukata, ninkayguna mar wuu tukadaa marna ma tukado, carruurtana qur'aanka kuma waaniyo kalamana hadlo, aniga iyo isaguna iskuma fiicnin, war xunna kama war fiicanna kama helo. Ee sideebaad maxaad igula talin lahayd, sheekhow?
Waay, alxamdu lilah. Arrinka hore oo ah maxayd waalidka inuu ninkaagu ku diiday ziyaarada ama amarkoodu iskhilaafo, dabcan gabadha inay waalidkeed baari u noqoto waa looga baahan yahay, sida ninka looga baahan yahay. Isla mar ahaantaasna ninkeeda inay wixiisa ama awaamirtiisa isagana fuliso oo daaca ula timaado isagana waa loo baahan yahay. Marka Arrinka tafsiil baa ku jira oo haddii dee ay tahay marnaba inaanu ogolaanin aslanba inaad ziyaarato, taasoo kale way ka ashtakoon kartaa in waqti mucayana loo ogolaado oo ay ehelkeeda ziyaarato. Laakiin hadday tahay wakhtiyaal mucayana inuu diidayo ama ziyaarada badan ama kolalka qaarkood uu diido, dee amarkiisa markaa waa la raacayaa. Waxaa dhici karta dabcan inay jiraan asbaabo keenaya ama waxyaalo keenaya. Marka waxay ku fiican tahay inaad ku tafaahumtaan ama qaabab loo maaragtay loo xaliyo idinka dhexdiinna ah, aad ninkaagiina ku adeecdo awaamirtiisa. Meelaha qaarkood hadday isaga hor yimaadaan arrimahaasuna, arrimaha guriga ku saabsan, dee ninkaa la hormarinaya arrimaha guriga, ka bixitaankiisa, gelitaankiisa, imaatinkiisa, wixii ku saabsan waa inaad ninkaaga ugu hoggaansanto. Isagana waxaa ku habboon oo ku fiican inuu maaragtay ku ogolaado kolalka qaarkood ama ku geeyo inaad soo siyaarato ehelkaaga si aad ugu baarifasho, isagayna u wanaagsan tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayrka haydin waafajiyo. Gabadha ninkeedu uu salaada gogoynayo, arrinkaas arrin fiican maaha, waa arrin khatarah weeye. Hase yeeshee waxaan kula talinayaa inay naseexada iyo ducadaba ugu dadaasho inta aan iyo noqon kala tag iyo maaragtay kala bixitaan ama burbur, inay ku dadaasho in Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda uu kusoo hanuuniyo, inuu mar haddii uu kolol tukanayo kololna uu ka tegayo weli rajul leeyahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyana waa maaragtay arrin laga rajo qabo. Marka inaad ku dadaasho adiguna oo arrinkaa dacwo weeye, kuna sabirto intii tabara ilaa maaragtay ay arrintu si kale noqon karto, inaad ku dadaasho ayaan kugula talinaya. Wallahu aclam.
Ugu dambeyn waxaana soo gaaray waraaqa aad iyo aad u fara badan, su-aalahooduna ay kala duwan yihiin. Wakhtiga oo ciriiriya dartii, insha Allahu su-aalaha dambe waxaan u dibdhigi doonaa nadwada fiqiga ah haddii Eebe na gaarsiiyo. Ugu dambeyn markaa sheekha waxaan ka codsanaynaa su'aalo waraaqo badan oo noo yimid darteed oo kulligood dad muslimiin ay wada codsanayaan baahiyo kala duwan oo haya darteed ducooyin. Qaar doonaya carruurtooda inay baari u noqoto, qaar carruurtiiba la, qaar doonaya inay waddankan ay si dhaqsan uga guuraan, dad xanuunsan intaba. Marka inuu si jamaaca ah sheekhu noogu wada duceeyo, gabadhii guriga soo sadaqaysatay iyana Ilaahay in u baryo u duceeyo. Marka dhammaanteen baynu waxaan leenahay insha Allah sheekh noo duceeye, anaguna waxaan odhanaynaa aamiin.
Alxamdu lilah wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi diinina wadunyaana waahlina wamaalina. Allahuma ina nas'aluka an taxfadana fi ahlina wamaalina ومن بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu qulubteenna islaaxiyo, ummaddeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo ummadda muslimkaaba inuu Ilaahay ku irsaaqo, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiisaba calayhi salatu wasalaam kuwa qabsada inuu Ilaahay naga dhigo, toobada inuu Ilaahayna waafajiyo, guryaheenna inuu Ilaahay islaaxiyo, duriyadeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, carruurteenna inuu Ilaahay islaaxiyo, dumarkeenna inuu Ilaahay islaaxiyo, kuwa nimankooda ay iskhilaafsan yihiin inuu Ilaahay wanaag iyo islaax dhex dhigo, kuwa carruurtu ka hadlaysantahay inuu Ilaahay carruurtooda saalixiin uga dhigo, duriyad baariya Ilaahay uga dhigo, towfiiqdana Ilaahay waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aan duriyadda haysana duriyad saalixa inuu Ilaahay siiyo, kuwa xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka qaado, kuwa dhiban dhibka inuu Ilaahay ka qaado, kuwa cariiriga muslimiinta ku jira cariiriga inuu Ilaahay ka saaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Naxariistiisa gaarka ahna inuu Ilaahay nagu soo dejiyo. Dadka halkan isugu yimi iyo mowqifkan iyo mashhadkanna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis gaara inuu Ilaahay ku soo dejiyo, waxay soo doonteenna inuu Ilaahay siiyo, khayrkay soo doonteen iyo soo raadiyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo, jannadiina Ilaahay ugu abaalgudo, dembigeenna iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay dhaafo, duriyadeennana Ilaahay islaaxiyo, guryaheennana Ilaahay islaaxiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariis ku soo dejiyo, dhibaatadii iyo cadowga iyo cadaabkaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaado, islaax iyo wanaag inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda inuu Ilaahay isu soo jiido, cadowgooda kuwa u midaysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, dowlad khayr qabta oo islaamana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkooda uga taago. Ilaahayna subxaanahu.
Wa tacaala dalkooda iyagoo nabada Ilaahay inuu ku celiyo, barwaaqo iyo deganaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo, dhibaatada iyo bacdaabkana inuu Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa towbada la waafajiyana inuu Ilaahay naga dhigo, qalbiyadeennana inuu Ilaahay isu soo jiido. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.